Bahda saxaafadda ee Daljir, agaasimaha Daljir iyo dhammaan intii barnaamijkan xuquuqul aadamaha noo waday waan salaamayaa. Ururka haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa boorkaa noogu qoran tababarka xaquuqul aadanaha. Xaquuqda aadanaha waa naloo sheegay, waa haysanaa, waxna waa naga dhiman yihiinoo hadde Ilaahay baa xuquuqdana karsiin kara. Horta Ilaahay hana karsiiyo. Qof walba inuu qofka kale xaquuqdiisa ilaaliyo, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid bilaa-aadnimo si kale ah, Ilaahay hana waafajiyo. In lays xaquuqda bili-aadanka la dhowro oo la isxurmeeyo oo la isxaq dhowro way wanaagsan tahay. Xuquuqda aadanuhuna way fara badan tahay. Annagu sidaan isleenahay, xuquuqda aadanaha qofka islaamka inaad nabadgelyo iyo cafis iyo ammaano aad ka heshid, adna uu kaa helo weeye. Markaan soo toosno subaxiina, kuma soo toosno qof islaama inaan dulmino ama uuna dulmiyo. Qof walbaba risiq xalaal inuu raadsado baa loo shaqo tagaa. Wixii naga dhimanna Ilaahay hana karsiiyo, hana na siiyo. Dadka noo keenana way mahadsan yihiin, waana kala shaqayn doonaa. Waxaan u hambalyaynayaa Daljir oo 24-ka saac ka shaqaysa sidii macnihii horumarinta aadanaha ay u samayn lahayd. Annagu haddaan nahay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq, aad iyo aad baan waxaan uga helnay taageero buuxda, taasoo ay ka mid tahay deegaamada nagu xeeran ee Galmudug inaan maxaa ahayto degmooyin fara badan aan la kulannay. Daljirna ay hogaaminaysa, tababaro ayna siisay, aan ku yeelannay saaxiibo badan, ay isku kaana keentay. Meel kasta markay wax ka dhacaan, Cadaado, Balanbal, Dhabbad, deegaanka Galmudug, Dhuusamareeb, inaan ka shirno, inaan ka sheekaysano haddaanu nahay dumarka, ina isbarasho weyn oo dhaqaalaheeda iyo fankeeda ay Daljir bixinaysay aan meelo badan macnihi naloogu sameeyey. Hadda haddii meel wax ka dhacaan ama aan wax uga baahano, inaan ka xiriirno, ka sheekaysano. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahu dib ha nooga celinin. Meeshii ay maraysay iyo meel kasi fiican inaan mari doonana waan rajaynayaa. Bulshadu waxay leedahay hididiilo fiican. Meesha aan hadda maraynana meel kasi fiican insha Allah Allahna gaarsiiyo. Wixii dhibahoo hadda dhacana Ilaahay ha naga xaliyo. Dowladda iyo horumarinta xaquuqda meel fiican bay maraysay. Hadda xoogaa hanjabahaa jira, Ilaahay hanjabkaasna ha naga baxsho oo ha soo dhammeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.